Waxaa meel cidlaa looga dhaqaaqay madaxweynihii maamulkaasi Somaliland, iyadoo ay iskaga kala dareereen golihii wasiirada, madaxweyne ku-xigeenkii iyo weliba xubno sarsare oo ka tirsanaa xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tartan adag iyo weliba ololo doorasho xooggan ayaa ka soconaya maamulkaasi Somaliland, taasi oo lagu kala gadanayo siyaasiyiinta iyo weliba ragga haldoorka ee ku kala jira xisbiyada kala duwan ee u tartamaya xilka madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, taasi oo ugu dambeyn sababtay in gebi ahaanba madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi Somaliland uu aado dhanka xisbiyada mucaaradka. Warar hoose oo helay ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi Somaliland, uu aaday dhanka xisbiga Wadani oo si weyn ula tartamayo xisbiga Kulmiye hore uga tirsanaa. Si kastaba, xisbiga Wadani ayaa haatan isku ballaariyey gobolada iyo weliba deegaanada codadka ugu badan ay markaasi kasoo bixi karaan. Beelaha waaweyn ee maamulkaasi Somaliland ayaa si weyn u taageeray xisbiga Wadani oo u hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, taasi ayaana sababtay in wasiiradii iyo xubnihii ugu sarsareeyey ama markaaba siba ee miisaanka iyo mugga siyaasadeed ku lahaa xisbiga Kulmiye ee talada hayo ay haatan aadaan dhanka xisbiga Wadani. Xisbiyada kale ayaa iyaga laftirkooda la filayaa inay xidhiidh iyo weliba markaasi wada shaqayn hoose ay la yeesheen xisbiga Wadani, taasi oo sahashay in xisbiga Wadani uu gebi ahaanba haatan uu helo taageerayaasha ugu ballaaran marka la fiiriyo goobaha ay booqanayaan madaxdooda iyo weliba isku soo baxyadii ugu dambeeyey oo taageerayaal fara badan ay iskugu soo baxeen, kuwaasi oo deegaanadii doorashooyinkii ugu dambeeyey maamulka Somaliland ay ka dhaceen ay markaasi xisbiga Kulmiye haatan talada hayo codad fara badan uu ka helay, haatan ay xisbiga Wadani aada ugu sareeyaan marka la fiiriyo isku soo baxyadii ugu dambeeyey, weliba kulamada ay markaasi yeelanayaan madaxda sarsare ee xisbiga Wadani iyo weliba beelaha markaasi hogaamiyaashooda. Si kastaba, beelaha waaweyn sida beesha Habar Jeclo ayaa iyada laftirkeeda si weyn u taageertay xisbiga Wadani, waxaana haatan aad moodaa in gebi ahaanba laga baxay garabkii Muuse Biixi oo maanta meel cidlaa uu taagan yahay. Ninkan oo ku caanbaxay daadinta iyo weliba colaad uu ka horiyey maamulkaasi Somaliland, taasi oo sababtay inay Khaatumo State ay gebi ahaanba ka baxday maamulkaasi Somaliland. Sidoo kalena gobolka Awdal uu haatan madaxdiisu qorsheynayo sidii ay ku macasalaameyn lahaayeen maamulkaasi Somaliland, taasi ayaana sababtay in beelaha ugu waaweyn markaasi ay haatan bilaabaan sidii ay ku badbaadin lahaayeen maamulkooda. Waxaana haatan odayaasha dhaqanka, culimaudiinka iyo weliba cid kastoo waxgarada ay haatan si weyn ula shaqaynayaan sidii uu kusoo bixi lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Si kastaba, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Somaliland ayaa shalayto sheegay inuusan gebi ahaanba qayb ka noqon doonin ololaha doorashada Muuse Biixi, sidoo kaleetana uu haatan aadi doono dhanka xisbiga Wadani iyo weliba xisbiyada kale ee uu malaynayo inay markaasi heli karaan codadka ugu badan. Golaha wasiirada ayaa iyaguna sidoo kaleeto qaar ka mid ah sheegay inaysan gebi ahaanba qayb ka noqon doonin ololaha doorashada ee madaxweyne Biixi. Dhinaca kale, wadamada sida weyn dhaqaalaha ugu bixinayay dib u soo noqoshada Muuse Biixi ayaa iyaga laftirkooda dib uga istaagay kadib markii ay gebi ahaanba wadatashi iyo weliba markaasi ay u kuurgaleen siyaasadda iyo weliba filashada madaxweyne Biixi soo laabashadiisa. Waxaana Itoobiya iyo weliba wadamada iskutaga Imaaraadka Carabta ay haatan si weyn u wataan xisbiga Wadani ee u hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Guud ahaan xaaladda iyo weliba isku soo baxyada iyo ololaha doorashada ee ka soconaya maamulkaasi Somaliland, qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha markaasi kasoo cusboonaado iyo weliba kulamada uu Muuse Biixi haatan la qaadanayo xubnaha markaasi aadka ugu dhadhow ee markaasi uga shakisan yahay inay ka tegi karaan saacadaha nagu soo aadan. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan intaan midka ku kulmi doona xididka testadaasi amaan Allah.